Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif ayaa maruu maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xaalad maalmihii u dambeysay taagneyd oo ahayd dhawaaqiyo ay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridku isu marinayeen warbaahinta, islamar ahaantana ay isku dhaleecaynayeen. Haddaba gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Maxamed Xinif ayaa dhawaaqii ridda celina oo ka dhana xukuumadda ku riday xisbiyada mucaaridka. Waa kan Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Rag lahaa Muuse Biixi, xataa madaxweyne ma oran. Muuse Biixi haddii aanu talin garanaynin, annaga hanoo yeedho. Hadalkaa qosolin baan kaga jawaabi karaa, wax kalaan kaga jawaabo garan. Isku da' maaha, isku aqoon maaha, isku aragnimo maaha, isku siyaasad maaha, isku ayni maaha, isma soo gaarin, isma la eka. Meel alle meel iska soo gaari karaan ma jirto. Waxaad doonaysaa berrito ummaddan inaad maanta halkaa ma joogno, iga qora. Haddaynu arkayno, arki weyno kuwaasoo Waddani fitir faatir u qaaday oo midba meel ka tuuray oo oogaha u rogay, haddaynu arki weyno qaarkood oo fitir faatir u qaaday, waxaan idiin sheego dambe higa dhigaysay. Hadday reer hebel xaq baa naga maqan, hadday reer hebel waxbaa naga maqan, kaasi aqoon soo kordhinay oo iyagu intay yaqaaneen uunbuu iminka gaari. Marka aqoontiisa wax ka dhimaa buu gaaray baan odhan karaayo, kaa lama odhan karo. Waxay ahayd inuu waxaan waxa odayadooda ay yaqaaneen, inta dowladooda ay yaqaaneen, intii la wada garanayna, intay meel ka joogtaa, inta la wada garanaynaa, waa wada dhahnaa bareer hebel waxbaa naga maqan oo dee ama jirtaa miyay jirin, waa intay badan wada naqaano ee isku kicino. Hadduu intii la shir yimi, intuu dibada inoogu yimi, meel walba soo maro, caalamsan intii inooga yimi, uu wareegiisii nuxurkiisiiba ku khatimay, haddii reer hebelna waxbaa naga maqan, bal sheega aqoonta soo kordhiyey ee aqoonyahanku yahay. Aqoonyahan ma lihinin. Aqoonyahan waxaan yaqaana Sheekh Mustafa oo kale, culimada qaarkood weliba qaar badan baa nin kuwane ayaan dee aqoonyahan u aqaana. Waxaan ka hadlay aqoon baan ka hadlay, shaksi qof kama hadal. Kulmiye markuu ahaa iyo iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood. Markii Kulmiye noo yimi ee nala shaqaynayay, iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood, dee shaqa isku lahayn. Markaana wuxuu ku dhaqmaya qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay. Iminkana aqoontiisii gunteeda waxay ku ururtay dee xaafad bay ku ururtay.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.